Asalaamu calaykum. Videogan waxaan doonaya inaan kaga hadlo taariikhdii iyo furashadii Qudus ama Jerusalem ee waqtiga Cumar bin Khadaab. Dabcan videogan sababtan hadda aan u sameynay waqtigan aan usoo gelinay waxa weeyaan, dabcan maadaama maalmahan ay taagan tahay arrintan Qudus oo muslimiinta Qudus halka lagu dhibaateynayo, markaa saa darteed baan doonaya inaan bal taariikhda Qudus aan hal mar aan videogan aan ka hadlo, khaasatan waqtiga Cumar bin Khadaab. Dabcan waxaadna ogtihiin saan horta Ramadaanta bilowgeedii saad wada ogeydeen waxaan soo bilaabay barnaamij taxane ah oo siirada Rasuulka sal slam iyo taariikhda Islaamka ka warramayo, oo aynu kasoo bilownay taariikhda siiradan markii hore sideeba loo qoray, adduunku siduu ahaa Islaamka ka hor, Carabtu sidee ahayn Islaamka ka hor, xaggaasaynu kasoo bilownay. Waxaynu filayaa waxaynu qaadanay 18 xalqadood oo 10kii dambe Ramadaan baa inaga soo dhex galay. Marka waxaan isku ogeyn bacda Ramadaan in haddana aan halkii kasii bilowno. Dabcan markaa saad ogeydeen waxaynu marinay sanadkii shanaad, lixaad meelaha ee nebinimada, oo markii muslimiinta Maka aad loogu dhibay oo Rasuulku uu kula taliyey, uu ku yidhi: "Maka waad ku dhibaatoodeene, wadankan jaarkeena ahee Abisinia ama Ardul Xabash maad u hijrootaan." Halkaasaan dabcan marinay oo waad dareemi kartaa waqtiga aynu marinay maxay ahayd waqti dee Islaamku uusan ciise lahayn, oo xataa muslimiinta meele amni ay raadsanayaan oo wadan ay diintooda ku dhaqmi karaan ay markaa raadsanayaan. Halkaasaan dabcan marinay. Taariikhdan waxaan uga soo warramaynay qaab ka duwan inay siiro un tahay oo si tafatiran oo falanqeysan oo aad u xeel dheer baynu uga warramaynay. Marka maanta halkan aan ku booday marka la eego, dabcan tallaabo aad u dheer baan qaaday. Dabcan waad dareemi kartaa meeshaynu marinay iyo halka iyo waqtigan Jerusalem ama Quds la furanayo. Dabcan waa waqti Islaamku xiise yeeshay. Marka tallaabadaynu qaadnay inay aad u dheer tahay waad arki kartaa, in badan inaynu boodnayo. Xataa waxaan aaminsanahay halkan maanta aynu xalqadan videogan aynu ka warramayno 2 sano kadib haddii inaynu gaari doono insha Allahu taxanaheeni markaan aynu kusii wadno. Marka ujeedadana waan idiin sheegay, waxaan idhi maadaama dee maalmahan Quds ay xaaladdaas taagan tahay, saa darteed baan bal marka aan inoogu soo horumarinaya cashirkan. Laakiin si waxaan u wadi doonaa insha Allah sidaan horey soo ogeynba taxane, laga yaabaa halkan 2 sano kadib, 3 sano kadib inaynu halkan soo gaarna laga yaabaa. Saa darteed markaa bal aan hadda videogaan u galo. Haddaba Qudus ama Jerusalem muslimiintu waxa ay furteen waqtiga Cumar bin Khadaab. Dabcan waqtiga Cumar bin Khadaabna waxay ahayd taariikhda Islaamka oo dhan marka la qiimeeyo waqtigii Islaamku uu ugu furashada badnaa. Waqtiga Cumar bin Khadaabna taariikhyahanadu waxay u yaqaanaan casrigii dahabiga ahaa ee furashooyinka. Sababtuna waxa weeye ciidan yaroo kooban oo xataa tira ahaan marka la eego aada u kooban ayaa taariikhda adduunka oo dhan bedelay, oo meelo waaweyn, dowlado waaweyn, ilbaxnimooyin waaweyn qabsaday. Ilaa maanta oo waqtigan aynu joogno ay kasoo wareegtay muddo 14 qarni ah, ilaa hadda taariikhyahanada casrigan jooga waxay isweydiiyaan sideebay macquul ku tahay in dadyow aada u koobnaa, badawiin ahaa, ilbaxnimo aan lahayn, dagaalka iyo tacticska dagaalka xataa aana aqoonin, sideebay macquul u noqotay inay dabagediyaan oo ay qabsadaan ilbaxnimooyinkii waaweynaa ee waqtiga adduunka ka jiray. Arrinta kale ee taariikhyahanada kasii yaabisaa waxa weeye waqtigaas markii ay muslimiintu markii ugu horreysay ee muslimiintu ay ku duulayeen ee ay qabsanayeen Sham ama Syria, marka ay waqtigaa qabsanayeen tiri ahaantooda waqtigaa waxaa la yidhaahdaa ciidamada muslimiinta ahi waqtigaa 20,000 oo ciidan ma aysan ka badnayn. Arrinta la isweydiiyaa ee taariikhyahanno badan isweydiiyaana waxa weeye sideebay macquul ku tahay in ciidan 20,000 ahi, 20,000 oo ciidan ahi inuu ilbaxnimooyinka waaweyn ee Bershiya iyo Rooma ay qabsadaan, sideebay ku dhacday? Khaasatan weliba markii ay ilbaxnimadii Saasineedka ama Bershiyaanka markii ay muslimiintu qabsanayeen waxay ahaayeen 12 ilaa 15,000 oo ciidan ay ahaayeen. Haddaba balse aynu u faahno waqtigaas Cumar bin Khadaab qaabka iyo sida uu Jerusalem iyo Quds uu ku furtay, marka hore waxaa fiican inaynu isla faahno Rasuulka sal slam horta markii hore uu dhimanayay ama markii uu muslimiinta uu ka dhimanayay waqtigaas, rasuulku muslimiinta wuxuu ka dhintay isaga oo Rasuulka sal slam wadankii Carabiya waqtigaa la odhan jiray intooda ugu badan soo gacan geliyey. Markii dambe uu Rasuulka sal slam uu dhintayna, Abubakar labadii sano uu markaa isaguna uu khilaafada hayeyna, intii kale ee Carabiya ka baxsanayd ee Carabiya ka agdhoweyd oo kale intaas iyagana uu Islaamku waqtiga uu gacanta si aada uu ugu dhigay. Intaas haddana wixii ka dambeeyey Cumar Abubakar Sidiiq markii uu sii dhimanayey ayaa waxa uu doonay inuu markaas uu Syria iyo Sham uu markaa uu dagaal uu ku qaado oo iyagana uu qabsado. Waqtigaa markaa Abubakar Sidiiq ayaa markaa waxa uu bilaabay Yarmuuk inuu markaa uu ku duulo. Abubakar Sidiiqna tallaabadii u horreysay markii uu ilbaxnimadii Bershiya Uu halkaa uu ku qaaday ayuu Cumar bin Khadaab markii uu isna uu khilaafadii uu qabtay ayuu isaguna maqsadkiisa isugu geeyey Bershiya inuu markaa isaguna uu qabsado, uu ku duulo. Waqtigaas ay muslimiintu sidaa u faafayeenna, labada dagaal ee ugu waaweyn ee aadka caanka u ah ee taariikhda aadka ugu cadcadna waxay kala ahaayeen dagaalkii Yarmuuk iyo Qaadisiya. Laakiin dabcan lama odhan karo labada dagaal oo keliya ayay ahaayeen. Waxaase jiray dagaalo kale oo intaa ka baxsanaa iyagu, oo marba marka ka dambeysa muslimiintu ay horay magaalo magaalo uga sii gudbayeen, ay horay usii soconayeen. Markaas ayay muslimiintuna bilaabeen qaab isku xigxiga inay magaalooyinka u qabsadaan. Markaas ayayna ahayd markii la qabsaday Iiraan, Ciraaq, Hamadaan, Ray, Jurjaan, Azerbaijan, Khuraasaan, Kirmaan, Sijistaan. Xataa waqtiga Cumar bin Khadaab muslimiintu waxa ay gaadheen Makraan, Makraan oo dabcan ah maanta loo yaqaano dhulka Bakistan ku yaala. Markaa dabcan waad dareemi kartaa waqtiga Cumar bin Khadaab muslimiintu xataa Bakistan bay gaadheen. U fiirso, waqtigaana muslimiintu mar walba guul walba ay gaadhaan guul kale ay kusii dabaxigsiinayaan, manayna kala joogsanaynin ilaa ay markaa Bakistan ka gaadheen. Xataa waqtiga khilaafooyinkii kale ee Cumar bin Khadaab ka dambeeyey, Cuthmaan oo kale markay yimaadeen, albaabadii uu waqtiga uu Cumar bin Khadaab uu furay ayay iyaguna sii adkeynayeen. Halkaa markaa waxaad ka dareemi kartaa waqtigaas, khaasatan waqtiga Cumar bin Khadaab, muslimiintu bariga ilaa halkaa inay ka gaadheen oo Bakistan ay ka gaadheen. Galbeedka marka la eegana, dhammaan dhulkii waqtigaas Syria loo yaqaanay, Jordan, Falastiin, intaasoo dhanna muslimiinta ayay gacantoodii soo galeen. Markii dambena way kasii gudbeen, Masar bay usii gudbeen, Suudaan bay usii gudbeen. Runtii waqtigaas markaa haddii aad khariiradda ummadda islaamka aad waqtigaa eegto, waqtigii furashooyinku ay ugu badnaayeen, ugu waaweynaayeen, ugu cajiibsanaayeen waxay ahaayeen waqtigii Cumar bin Khadaab. Halkaana runtii waxay inooga caddaanaysaa kelmaddii Ibni Mascuud ee ahayd: laga soo bilaabo maalinkii uu Cumar bin Khadaab uu islaamnimada aqbalay ilaa maanta cizo iyo sharaf ayaanu ku noolahay. Xataa furashooyinka waaweyn ee Cumar bin Khadaab uu samayn doono Rasuulka sal slam wuu sii saadaaliyey oo wuu sii sheegay. Dabcan isla waqtigan ayay ahayd markii xataa siyaasadda islaamka iyo in adduunka kale oo islaamka uu maqlo waqtigii ay bilaamatay waqtigan ay ahayd. Ilaa maantana ilbaxnimooyinka kale markaynu eegno, waxaynu arkaynaa dabcan waqtigaa maadaamay ahaayeen dadyow iyagu taariikhyahano leh, far leh, wax qora maadaamay ahaayeen, aynu maanta fursad u haysano dabcan haddaan nahay dadka casrigan jooga, wixii ay waqtigaa qori jireen maadaama maanta aynu access u leenahay, aynu heli karayno. Xataa maanta marka taariikhdooda dib loo baadho, waxaa la arkayaa in waxyaabo ay islaamka ay ka qorqori jireen, waxyaabo ay ka sheegi jireen in maanta ilaa hadda la helayo. Runtii waxyaabaha kale ee qofka markuu maanta qofka casrigeena nooli markuu siiradeeni ay khaasatan dabcan siiradeena haddaan muslimiin nahay, siiradeena iyo taariikhdeena waxaa qoray taariikhyahanno muslimiina ayaa qoray. Ilaa maanta marka waxaa la yidhaahdaa marka la isbarbar dhigo oo la eego waqtigeenaas ay siiradu qormaysay, wixii muslimiintuna ay qori jireen, iyo maanta markaynu eegno waqtigaa hore dadkaa hore waxay inaga qori jireen iyo waxay qori jireen, waa wax iswaafaqaya. Xataa maanta taariikhda waxaynu ku haynaa waqtigaa hore kuwooda xagjirinta ah ee ina necab ee xataa aanay inoo quurinin inay muslimiin inoogu yeedhaan magac kale oo ay xogaa ay doonayaan inay inagu dacaayadeeyaan ayaa jiri jiray oo waqtigaa inoogu yeedhi jireen, oo waxay qori jireen oo odhan jireen dadka Saraceniska ah oo dabcan Saare ay inoo tiirinayaan. Sidoo kale waxay noogu yeedhi jireen Hagarinis, Hagarinis bay odhan jireen, oo xataa inoomay quuri jirin inay dhahaan magaca muslimiin oo kale. Kuwo kale waxaa jira iyaguna sidoo kale aanan muslimiin odhan jirin, laakiin markay dadka eegaan uun Carabta odhan jiray, iyaguna Carabites odhan jiray, oo kuwo kale Saracens, mararka qaarna Hagarites, oo ay dabcan aad dareemi karta inay Saara iyo Haajir iyo ay inoo tiirinayaan. Mararka qaar xataa kuwo kale waxay odhan jireen Ishmaelites, oo Nebi Ismaaciil ay inoo tiirinayaan, oo Ishmaelites bay odhan jireen. Xataa markaa dambe oo islaamkii iyo qisadiisii, awoodiisii, militarigiisii, magaalooyinka uu qabsaday, uu markaa dabcan uu sidaas u faafay oo muslimiintii iyo islaamkii hadda uu noqday issue taaganoo cid walbaaba ay ka wareyso markii uu noqday waqtigaa hore. Markaa maadaama ay jireen dabcan ayna u badnaayeen dad kiristan ah oon aqoon badan lahayn, maadaama ay u badnaayeen markaa hore, ay muslimiinta markay arkaan qaabka u dhaqmayaan eegaan, waxay intooda ugu badani, khaasan intooda bulshada inta u badan oo jaahiliinta ahi, waxay muslimiinta moodi jireen qayb Yahuudda ka mid ah oo Yahuudda kasoo bacrimantay oo iyagu wax kala wata ayay moodi jireen. Sababtuna waxa weeyaan dabcan waxay arki jireen Qaabka ay muslimiinta u dhaqmayaan inay u yar dhowdahay qaabka Yuhuudda u dhaqmayaan oo kale. Waayo waqtiga hore Kiristanku qawaaniin iyo sharciyo iyo shareeco ma aysan lahayn, laakiin muslimiintu way lahaayeen. Dhaqamo badan oo ay Yuhuudda ku arki jireen ayay muslimiinta ku arkeen, oo sanado badan xataa waxaa la yidhahdaa 100kii sano ugu horreysay islaamnimada dad badan oo Kiristana waxay moodi jireen islaamkuba inay tahay qeyb Yuhuudda ka mid a. Haddaba bal haddii aynu markaa aynu khariiradii iyo qaabka adduunku ahaa aynu bal hadda aynu isla fahnay, aynu kusoo noqono Cumar bin Khadaabe. Haddaba Cumar bin Khadaab markii uu qorsheeyey ee uu doonay inuu Jerusalem ama Qudus uu ku duulo uu qabsado, waxa uu diyaariyey oo yidhi dabcan maadaama hadda magaalo weyn aan qabsanayno, waxaynu u baahannahay ciidan tayo leh. Waqtigana waxaa la yidhahdaa Cumar bin Khadaab ciidamadii uu diyaariyey oo dhan, khaasatan ciidamada uu diyaarinay dadkii uu madaxda uga dhigay oo dhan, waxay ahaayeen dhammaan dadyowgii waqtigii hore islaamnimada aqbalay ee muhaajiriinta ahaa ayay wada ahaayeen. Cumar bin Khadaabna dabcan maadaama oo sida u dhaqmayo marka la eego lagu yaqaano inuu ahaa siyaasi aragti dheer, waxa uu ahaa isaga ayuu ahaa Cumar bin Khadaab qofkii ugu horreeyey ee markaas marka dabcan waad dareemi kartaa dadkuna way is wada yaqaanaan, qofkii ugu horreeyey ee u arkay reer Bani Umaya iyo reer Bani Umaya Sufyaan iyo caruurtiisii inay yihiin dad marka la qiimeeyo mas-uuliyad qaadi karaya oo xilka kusoo baxaya inay yihiin, isaga ayuu ahaa. Markaas ayuuna reer Bani Umaya u magacaabay inuu ciidamadii hoggaan uga dhigo. Dabcan reer Bani Umaya oo hadda uu magacaabayana marka dambe waad wada garanaysaan in hadhow khilaafada muslimiinta inay gebi ahaanba marka dambe ay iyagu la wareegi doonaan oo iyagu wada qaban doonaan. Marka Cumar bin Khadaab waqtigaas ayuu markii koowaad uu magacaabay wiilashii uu Abu Sufyaan uu dhalay inuu madax uu uga dhigo ciidanka. Haddaba markan uu Cumar bin Khadaab uu Shaam uu ku duulayo, isagu markan ma uusan bilaabin ee Abubakar waqtigiisii ayay bilaamatay, oo waqtigaa uu Abubakar uu noolaa ayuu dagaalkii Yarmouk uu bilaabmay. Waqtigaa horena intaa uu Abubakar noolaa waxa uu halkaa u magacaabay Khaalid bin Waliid. Markaas haddaba Shaam isaga oo markaa muslimiintu ay ku wajahan yihiin oo dagaalku xataa uu ka socdo, waqtigaas ayuu Abubakar Sidiiq u dhintay. Khilaafadiina markaa waxaa qabtay Cumar bin Khadaab. Markii Cumar bin Khadaab uu khilaafadii la wareegayna, tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday waxay ahayd inuu Khaalid bin Waliid hogaamintii loo dhiibay ee waqtigaa uu Abubakar u dhiibay inuu ka qaado oo ka wareejiyo, wuxuuna ku bedelay Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Dabcan Cumar bin Khadaabna waqtigaas sababta uu Khaalid uu meesha uga bedelay ee aragtiyo kala duwan baa lasoo jeediyaa oo waxyaaba badan baa lagu sameeyaa, oo waxaa kamid ah waxaa la yidhahdaa waxa uu dadka iyo muslimiinta iyo mujaahidiinta xataa uu tusayay inuu u caddeeyo in guushu iyo nasiibku inuusan mar walba Khaalid uuna soconin. Sidoo kale sababaha waxaa lagu sameeyaa oo la yidhaahdaa Cumar bin Khadaab ma uusan ku waafaqsanayn go'aanada qaar uu Khaalid bin Waliid uu gaadhayo, ma uusan ku waafaqsanayn. Khaalidna wuxuu u arkay baa la yidhaahdaa dabcan nin dagaalyahana oo mujaahid weyna u ahaa, haddana saasay tahay markay noqoto xagga siyaasadda iyo go'aamada la qaadanayo ma uusan ku fiicnayn. Waxuuna waqtigaas Cumar bin Khadaab uu u arkayey xagga hogaaminta inuu Abu Cubayda uu ku fiican yahay. Dabcan waana sidii markii dambe uu sameeyey uu yidhi Khaalidna maadaamuu askariga militariga ku fiican maadaamuu yahay, isaguna adiguna Abu Cubayda go'aamada iyo waxa la gaadhay adigu gaadh, isaguna Khaalidna markaa xagga militariga iyo awoodda iyo ciidanka ha kaa caawiyo. Abu Cubaydana waxaa la yidhahdaa markii fariinta loo soo dhiibay ee uu Khaalid u yimid, markii hore uu kala yar dhacay oo inuu kula hagaago uu ku dhaho anaa hadda kaa sarreynaya uu ka yar baqayay, aduu haddana warkii baa faafay. Markiibuu Khaalid ku yidhi haddii laisoo bedelay oo laga kaa bedelay maxaad iigu sheegi weyday? Sida mu'minka oo kale dabcan ayuu u dhaqmay Khaalidna oo wuu aqbalay wuuna ka hoos dagaalamayay. Markaa Cumar bin Khadaabna markaa waxaa la yidhahdaa warqad buu usoo diray, wuxuu ku yidhi warqadeedaasi markay saa idiin soo gaadho waxaad u jeesataan ood u dhaqaaqdaan Dimishiq. Dabcan oo dareemi karayso hadda in horey Qudus loogu sii socdo oo Dimishiq marka la dhaafo lasii gelayo Qudus. Runtii waqtigaana muslimiintu inay markaa ay kusoo duulaan oo yimaadaan Dimishiq waxay ahayd Dimishiq ilaa maantana dabcan ay tahay magaalooyinka marka si guud ilbaxnimooyinka loo eego magaalooyinka ugu cimriga dhaadheer ee muddada aadka u badan soo jiray. Ilaa maantana waxaa la yidhahdaa Dimishiq waxay jirtay muddo gaadhaysa 6000 oo sano. Dabcan marka waad dareemi kartaa magaalo sidaa u weyn, sidaa u magac weyn, ilbaxnimada intaa la eg ay ka jirto inay Dimishiq markaa ay tahay. Dimashqna dabcan waqtigaa waxay ahayd lafdhabartii iyo meeshii ugu qaalisanayd dowladdii Bisandiiniyiinta ee ilbaxnimadooda waqtiga ay jirtay. Waqtigaana dabcan Dimashq waxay ahayd meel magaalooyinka kale, ilbaxnimooyinka kale, ganacsiga hadday noqoto, siyaasadda hadday noqoto, aqoonta hadday noqoto, wax walba dhexdhexaad u ah. Xataa Qurayshtii waqtigaa hore jiri jirtay rixlata shitaa wa sayfigay samayn jireen, iyada ayay usoo samayn jireen xataa waqtigaa hore.
Waxayna isku xidhi jirtay waqtiga magaalooyin kale oo waaweyn, ganacsigooda ayay isku xidhi jirtay. Magaaladii markaa sida ahayd ayuu Cumar bin Khadaab waxa u dooray magaaladaasi inay noqoto magaalo ay muslimiintu ay gacanta ku hayaan. Dimashqna markii ay maqleen in muslimiintii ay soo weerareen, waqtigaa waxay lahaan jirtay lix albaab oo waaweyn oo laga galo. Markiibaa dabcan albaabadii lasoo xidhay. Muslimiintiina markaa waxay go'aansadeen in go'doomis lagu sameeyo, qaab kale oo lagu qabsan karaya ma jiro dabcan haddii albaabada la xidho. Markaa waa la go'doomiyey. Go'doomiskiina in muddo ah markii lagu hayay, dadkii waxay go'aansadeen markaa inay isdhiibaan. Intiina isdhiibin ka horna waxaa la yidhahdaa albaab kasta maadaama uu qof hogaaminayay, iyaga dhexdooda markaa iskhilaafay, qolna ay tiri aynu isdhiibno, qolna ay diiday. Waxaa la yidhahdaa markaa odaygii Dimashq mas-uulka ka ahaa oo gabadhii Hiriqla u dhalay waqtiga dabcan qabay oo Dimashqna markaa mas-uul ka ahaa ayaa markii hore, maadaama isagu magaalada uu mas-uul ka yahay, wuxuu isku dayey intii karaankiisa ah bal inuu magaalada caabiyo. Dagaalo uu isku dayey inuu qaado, uu ku guuldareystay. Haddana dabcan muslimiintuna maadaama hadda ay Dimashq ay ku hareeraysan yihiin, marka xataa uu dirsado in meel kale bal dowladdii weyneed ay baaqi ciidan wax usoo dirto, ciidanku magaalada dusha ka hayaan. Khaalid iyo markaa ayaa muslimiintii halkaas joogeen si fiican bay u fikirayeenoo mar kasta ay maqlaan ciidan baa soo socda, ciidan kale ay ka horgeynayeen oo halkaas ay kaga hortegayeen. Magaaladii markaa waxay go'doonsanayd baa la yidhahdaa muddo ilaa 6 bilooda. Markii dambe ayay intaa in ka badan ay xajisan kari weyday. Markaas ayuu Thomasna uu isdhiibay oo uu doonay markaa inuu la heshiiyo. Inkastoo dabcan xataa taariikhyahanadii hore ay ku kala duwanaayeen oo ay ku kala fikrad duwan yihiin Dimashq miyay isdhiibtay mise awood military baa lagu qabsaday, mar walba culimmadu taariikhyahanadu way isku khilaafaan. Dabcan sababtuna waxaa weeye, haddii iminka la dhaho Dimashq way isdhiibtay haddii la dhaho iyo haddii la dhaho maye ismay dhiibina, awood military baa lagu qabsaday haddii la yidhaahdo, dabcan xukunka fiqiyeed ee magaalada la saarayo wuu kala duwanaanayaa. Taariikhyahanada qaarna dabcan waxay yidhahdeen magaalada maadaama ay lix albaaba waaweyn ay lahayd, magaalada ninkii xaakimka u ahaa ee u talinaya Thomas, isagoo markaa la heshiinaya oo doonaya in magaaladu isdhiibto, ayaa albaabadii kale mid kamid a ayaa Khaalid iyo ciidamadiisii ay kasoo dhaceen, ay kasoo galeen. Marka qaybtii Khaalid iyo iyagoo isle magaaladii hadda qasab baad kusoo gasheen oo waad qabsateen ayay la kulmeen markaa ciidankii kale ee muslimiinta ee sida heshiiska kusoo galay, oo labadii ciidan ee muslimiinta ahayd baa magaaladii isugu dhex yimid. Markaas haddaba labadii ciidan ee ciidana ay sida nabadda kusoo galeen, ciidan kalena ay awoodda kusoo galeen, labadii magaalada isugu yimaadeen baa la isweydiiyey oo la yidhi: ma waxaan dhahnaa Dimashq way isdhiibtay mise Dimashq xoog military baa lagu qabsaday? Kee baan dhahnaa baa la isweydiiyey. Waayo magaalooyinka markay isdhiibto magaalada iyo marka la qabsado qaabka loola dhaqmayo fiqi ahaan wuu kala duwanaanayaa. Markii dambena muslimiintu waxay isku waafaqeen oo yidhaahdeen: may keliya haddaba aan dhahno Dimashq way isdhiibtay, aan ku dayno. Waqtigaas haddaba ay taariikhdu maraysay 14-kii hijriga ayay Dimashaqna gacantii muslimiinta soo gashay. Runtii haddaba bal halkaa hal qodob aan dul istaagno. Cumar bin Khadaab waqtigaa hore siyaasadiisu waxay ahayd magaalo walba oy muslimiintu waqtigaa qabsadaan, magaaladaasi ha isdhiibto ama awood military ha lagu qabsado. Mar walba oy muslimiintu magaalo qabsadaan, muslimiintaas magaalada qabsatay wuxuu siyaasadiisu waxay ahayd inaysan muslimiintu magaalada dhex gelin, laakiin magaalada duleedkeeda ay magaalo yaroo gacan ku sameysa oo ay muslimiintu markaa samaysteen inay iyagu halkaa ay ka dhistaan. Cumar bin Khadaabna ciidamadu markay magaalo walba qabsadaan wuxuu u diidi jiray magaalada inay ku dhex noolaadaan oo ay dhex galaan oo ay dhex degaan, wuu diidi jiray oo magaalada duleedkeeda magaalo idin gaara ka dhista ayuu odhan jiray. Dabcan sababana waxaa la yidhaahdaa sababtu sidaa Cumar bin Khadaab u sameyn jiray waxay ahayd wuxuu dooni jiray inuu muslimiinta uu dareensiiyo oo aysan ciidamada is odhanin magaalada wada qabsateen, waa magaaladiinii ee halkan iska dhex dega, si ayna isku odhanin oo aysan u joojinin inay magaalooyin kale qabsadaan ayuu ciidamada ugu diidi jiray. Sidoo kale wuxuu dooni jiray in muslimiintu ay iimaankooda iyo islaamnimadooda ay nadiif u ahaato oo dadyowga kale ay dhex gelayaan inaysan ku dhex milmin. Iyo sidoo kale sababa waxaa kamid ahaan jiray magaalada la qabsaday xataa in dadkaa la qabsaday aysan cuqdad iyo gudaha wax ka dareeminoo qofkii kusoo duulay ee qabsaday oo mar walba ku dhex jira si aysan u arag. Marka dabcan markaa sababahaas iyo sababo kale oo badan ayaa waxaa la yidhahdaa magaalo walba ay muslimiintu waqtiga Cumar bin Khadaab ay qabsadaan, ciidanku iyo dadka muslimiintii magaalada maysan dhex geli jirin. Magaalo yaroo kale oo ay markaa iyagu samaysteen bay duleedka magaalada ka dhisan jireen. Isla magaalada yar ay magaalada ka dul dhiseenna waxay marka dambe noqon jirtay magaalada weyn ee dadka magaalada asalka ah ee ku noolaan jiray intay kasoo guraan marka dambe ay halkaas soo degaanoo magaaladii hore ee la qabsadayba marka dambe ay baaba'do, ay meesha ka baxdo.
Dabcan magaalooyinka waaweyn ee wakhtigaa hore qaabkan yar ku dhismay, markii dambena noqday magaalooyin waaweyn oo muslimiintu leeyihiin, waxaa kamid ah Kuufa ayaa kamid ah, Basra ayaa kamid ah, Baqdaad oo markaa hore Fustaad la odhan jiray ayaa kamid ah. Dabcan waa dareemi kartaa magaalooyinkaasi ilaa maantadan aynu noolahay waa magaalooyin aad u waaweyn. Taariikhda islaamka marka dib loo eego magaalooyin aad u waaweyn weeyaan. Haddana iyagoo sidaa u waaweyn ma ahayn magaalo markii hore sii jirtay, waxay ahayd magaalo intuu Cumar bin Khadaab qabsaday magaalo yaroo kale uu ka dul dhisay oo ku dul weynaatay. Xataa bal Qaahira eeg, xataa waqtigeenan maanta Qaahira waxaa ku jirtaa saddexda magaalo ee dadka ugu badan maanta adduunka ay ku nool yihiin. Laakiin haddaba arrinta xiisaha leh waxa weeye, magaalo walba ay muslimiintu qabsadaan maadaamay sidaa ku samayn jireen, waxaa la yidhaahdaa Dimashq oo keliya ayaa sidaas iyo bolisiga noocaasa qaadan weyday. Oo waxaa la yidhahdaa markii magaalada ay muslimiinta ka dul dhisteen, dabcan saan soo sheegnay Dimashq magaalada aadka u weyn weeyaan. Dimashiqa marka waxay noqotay magaaladii kale inay soo jiidato oo tiyarada magaaladii laga dul dhisay ay baaba'do, iyaduna ay sidaas ku jirto ilaa maantana ay tahay maxay magaalo muslimiintu gacanta ku hayaan. Intaas waxay ka dambeeyeen muslimiintu waxay bilaabeen haddana inay magaalooyinka kale ay usii gudbaan, usii gudbaan. Mar walba ay muslimiintu magaalo usii gudbaan ay qabsadaanna, ciidamada halkaa joogaa mar walba way kasii yaacayeenoo way kasii baxsanayeen, ilaa markii ugu dambeysay muslimiintii ay soo dul istaageen oo ay indhaha dul keeneen, dooneena inay gacanta ku dhigaan ay qabsadaan Qudus. Qudus ama Jerusalem markay muslimiinta soo gaadheenna, dabcan maadaama magaalo walba ay leedahay gidaar iyo wax ku wareegsan oo magaalada meel laga xidha ay leedahay, Qudusna muddo 4 bilood ilaa 4 bilood iyo bar ah ayaa la go'doominayay ilaa markii dambe ay isdhiibtay magaaladu. Runtii arrinta isweydiinta mudanna waxa weeye, ciidamadii Byzantiniyiintu aaway? Waayo muslimiintu hataa Jerusalem bay taagan yihiin, way hor taagan yihiin, waa la go'doominayaa. Qudus oo ay waqtigaa dabcan Kiristanku waqtigaa ay u aaminsan yihiin meeshoodii dhulka ugu barakeysneed ay u aaminsan yihiin. Markii in muddo ah la go'doominayna, dabcan sidaan hore usoo sheegnayba, sidii Dimashq oo kale ayaa ninkii mas-uulka ka ahaa markaas Qudus oo la odhan jiray Sophronius ayaa markaa go'aansaday bal hadda maadaama ku adkaatay xaaladdu inuu isdhiibo. Laakiin waxaa la yidhahdaa Sophronius inuu isdhiibo shardi buu ku xidho oo yidhi, idinka idinma dhiibayo, waxaanse u baahanahay buu yidhi khaliifka guud ee muslimiintu oo dabcan Cumar bin Khadaab ah inuu halkan inta uu yimaado Filistiin, inta uu yimaado uu Qudus marka uu yimaado inuu furayaasha igala wareego ayaan u baahanahay buu yidhi, isdhiibitaankaygana shardigaasaan ku xidhayaa. Markaas ayuu Khaalid bin Waliidna Cumar bin Khadaab warqad u soo qoray oo uu yidhi, sidan ayay codsanayaan Qudus. Cumar bin Khadaabna dabcan arrintii ay soo codsadeen wuu ka aqbalay. Iyagana markii ay maqleen Cumar bin Khadaab ayaa soo socda markay maqleen ayaa Qudus ama Jerusalem waxay ugu sii diyaariyeen markaa dabcan soo dhoweyn aad u weyn bay u diyaariyeen. Dadkii soo dhoweyn lahaa aad baa loogu labisay. Waxaa loo dhigay xataa waxaa la yidhaahdaa roog cas oo ilaa 2 kilomitir ah ayaa loo dhigay. Dabcan waqtigana madaxdan kiristanka ah halkan ku nool, Yahuudda halkan ku nool, waxay wada maqleen oo aad u yaqaaneen Cumar bin Khadaab iyo cadaaladiisa ay aad u yaqaaneen. Tan ayaa xataa waxaa la yidhahdaa waa ku kaliftay inay soo dhoweynta sidaa ula eg ee sidaa u weyn ay u sameeyaan. Xataa waqtigan waxaa la yidhahdaa labadii kale ee muslimiinta ahaa ee markaa hore magaalada loo soo amray ee kusoo duulay, Abu Cubayda Camar bin Jaraax iyo Camar bin Caas, oo dabcan iyagoo halkan sii joogay markaas, iyaga xataa waxaa la yidhi si aad u soo dhoweysaan khaliifkiina, iyagana si fiican baa loogu soo labisay. Markaa iyagana markaa waxaa loo sheegay oo lagu yidhi soo dhoweynta khaliifka Cumar bin Khadaab ee idinkuna nagala qayb qaata. Si fiicanna markaa iyaga waa loogu soo labisay. Cumar bin Khadaabna dabcan waqtigaas marka la eego xataa qaabka u noolaa si iska normal ah oo nolol iska caadi ah ayuu ku noolaa. Caadiyan xataa waxaa la yidhaahdaa waqtigaa hore Cumar bin Khadaab isagoo xataa aad buu u weynaa, oo waxaa la yidhahdaa marka uu fuulo, marka la qeexayo la sheegayo siduu u weynaa, faraska marka uu fuulo baa la yidhahdaa lugihiisu dhulka ayay taaban jireen. Waqtigana waxaa la yidhahdaa markuu Madiine uu kasoo tegayo wuu la soo tashaday saxaabadii oo uu yidhi halkaa ma taga, ma habboonta inaan halkaa taga, arma tahay arrin la ii shirqooliyo la rabo inay dila adoo. Haddana ugu dambeyntii wuu soo baxay, waxuuna soo kaxaystay markaa nin addoon ah oo uu lahaa, waxayna soo wada kaxaysteen neef geela ayay markaa soo wada raaceen. Ninkii addoonkaa ay soo wada raaceenna markii koowaad ay soo baxayeen ayaa Cumar baa waxa kula heshiiyey oo yidhi oo ay heshiis ay ku kala saxeexdeen, intaa aynu sii soconno aynu waddada kusii jirro, neefkan geel ah aynu wadano mara adiga ayaa fuuli, mara aniga ayaa fuuli, oo markaan fuulana adaa ay hogaamini oo.
Awrka hogaanka qabani, markaad adigu fuushana anigaa ku hogaaminoo awrka hogaanka qabani. Sidaas ayay kusoo heshiiyeenoo sidii bay kusoo baxeen. Haddaba waxay sidii kusoo socdaanba, markii ay Qudus ama Jerusalem ay soo galeen, waxaa waqtiga kusoo hagaagay oo geela neefkii geela ahaa waxaa fuushanaa addoonkii Cumara. Geela ayuu xagga hore sida addoonka oo kale ayuu hayay. Xataa waxaa la yidhahdaa intaa aysan Qudus soo gelin ka hor, banaanka markay soo mariyeen meel dhiiqa ah ayay soo galeenoo oo Cumaroo markaa xataa dhiiqa leh neefkii geelaha hogaaminaya oo xagga hore haya, geeliina ninkii addoonkaa uu saaran yahay, ayaa waxay soo galeen Qudus. U fiirso halkan Qudusna Cumar bin Khadaab yaa ku sugaya, wafdi dhan baa ku sugaya, yahuud isugu jirta, Christian isugu jira, madaxa isugu jirta, dadka dhan si fiican loogu soo wada labisay, roog casoo aad u dheer loo dhigay. Xaalad dabcan markay siday tahay uu ninka addoonkaa arkay ayuu Cumar la hadlay oo yidhi, "Cumar oo aynu isbedelo, hadda meesha baynu soo gaarnay." Cumar wuxuu ku yidhi, "May, heshiiskii aynu soo kala saxeexanay ku adkow." Runtii markaa waa dareemi kartaa muslimiintu iyo Cumar ibn Khadaab hadda waxa uu doonaya inuu la wareego furaha magaaladii adduunka waqtiga ugu weyneyd, ugu caansanayd, ugu qadiimsanayd, inuu furaha uu kala wareego ayuu markaa doonayaa. Dadka sidaasoo dhanna u badan ee u labisanina ay wada sugayaan. Cumar marka wuxuu ku yidhi markaa, "May, waqtigaaga weeyaan, ku ekow oo saarow geela." U fiirsa markaa, dadkuna hadda dhammaan waa la wada sugayaa, xataa dadyoga kale daaqadaha laga soo wada eegayaa. Waxaa la wada sugayaa ninkan caadilka ah ee weyn. Dabcan hore umay arag, magaciisun baa la maqli jiray. Ninkii saas u weynaa ee ayaa maanta halkan imanaya, qof walbaaba wuxuu doonaya inuu arko. Abuu Cubayda ayaa markuu arkay xaaladdu siday tahay ayuu dadkii leer hadlay. Wuxuu yidhi, inta uusan hogaamiye uuna furayaasha idinka qaadanin, wax yaro hawl yaroo ganacsigaan doonay inaan kala hadlee, iyar fasaxa, buu yidhi. Cumar buu u yimid. Cumar markaa soo hor istaago uu ku yidhi, "Cumarow, waad ina ceebeynaysaa. Dadkana aad maanta u timid ee hadda doonaysa inaad furayaasha kala wareegto siday yihiin waad aragtaa, say u labisan yihiin. Adigana bal sidaa tahay fiiri, waxa kaa muuqda iyo dhoobada kaa muuqda dabcan fiiri," buu ku yidhi. "Waad ina ceebeynaysaa, soo labiso oo dhar fiican soo xidho." Cumar bin Khadaab radiallahu canhu markaas ayuu aad u xanaaqay oo wuxuu yidhi, "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam." Waxa aanu nahay, buu yidhi, ummad uu Ilaahay uu ku ciseeyey islaamnimada. Haddii aanu islaamnimada meel kale aanu ka daynana, Ilaahay wuuna dulleynayaa. Dabcan Cumar waxaa la yidhahdaa intii uusan islaamnimin ka hor, islaamnimada ka hor, waxuu ahaan jiray baa la yidhaahdaa dadka aadka u xaragooda, hanti buu lahaan jiray. Xataa wuxuu kamid ahaa Quraysh dadka kooban ee waxna qora waxna akhriya ayuu kamid ahaa waqtigaa hore. Marka hadda wuxuu leeyahay, ma hadda oo dabcan islaamnimadii ay noo timid oon islaamnimada aanu cise ku yeelanay, miyaan maanta waxaan ahayn oo dhar aan xiran jirin iyo miyaan u xiranayaa, buu leeyahay. Markaas ayuu Cumar bin Khadaabna uu furayaashii kala wareegay. Dadkiina markay arkeen inuu Cumar ninkan yahay aad bay ula yaabeen runtii. Dabcan waqtigana waxaa la yidhahdaa Qudus ninkaa hogaaminayay madaxda ka ahaa soo sheegnay, Safronius, markaa hore inuu ku hoos jiro xukunka Rooma iyo dowladda Roomaanka inuu ku hoos jiro ma uusan waqtigaa hore uusan jecleen oo muusan xataa dooneynin. Waayo waqtigaas waxaa xaqiiq ahayd oo xataa taariikhdu ay sheegtaa oo taariikhda ku xusan in Roomaanku marka diin ahaan la eego inaysan ahayn, inay ahaayeen dad bilaa dulqaad ah oo iyagoo Kristan ah haddana cid kale iska dhaafe, xataa Kiristanka, dadka Kiristanka la ah. Laakiin maadaama qarnigii lixaad dabcan kiristaannimadu dhowr iyo 30 qaybood bay iyo waqtigan u kala qaybqaybsan tahay oo qolo walbaaba waxay aaminsan tahay Ciise oo keliya, intaasoo fikraadka kale aaminsanaayeen. Haddana iyagoo saasa Kiristanka dhexdoodu iyaga laftooda xataa ayaa bilaa naxariis isku ahaayo, qolada kasoo horjeeda ee Kiristanka xataa way leyn jireen oo way dili jireen. Marka odaygan, ninkan mas-uulka ka ah Qudus, haddana arrintaasuu ku ogaayo ma uusan jeclayn marka Roome inuu hoos joogo. Runtii taariikhdana marka si guud loo qiimeeyo kiristaannimada iyo dadka iyo diinta kiristanka iyo dadka diinta kiristanka haysta u nasba sheeganaya, taariikhda waa dadka ugu dulqaadka yaraa. Qof walba oo xataa kiristankooda kale oo aaminsan wax ka duwan afkaarahooda way dili jireen, way cadaadin jireen, umanaysan dulqaadan jirin. Cadaadiskaa dartii ayaa xataa markii dambe keentay in dad badan diinta kiristanka nacaan oo xataa calmaaniyaddu ay soo baxdo oo la dhaho in kiniisadihii iyo diinta hala kala saaro, la dhaho kiniisadii iyo diinteedii iyo wixeediiba la fogeeyo. Waxaa keenay cadaadiska badan ee diinta iyo kiristaannimada ay dadka ku hayn jireen ee lagu yaqaanay waqtiga. Marka waxaa la yidhahdaa xaakimkii iyo ninkii Qudus markaa mas-uulka ka ahaa, Safronius, waxa uu aaminsanaa baa la yidhahdaa waqtigaa in xataa isaga laftiisa iyo xataa dadkaas ku nool Qudus dadka ku nool inay u fiican tahay inay hoos tagaan oo hoos yimaadaan xaakimka iyo xukunka Cumar bin Khadaab iyo xukunka islaamka inay hoos yimaadaan, inay isaga iyo ummaddiisa u fiican tahay ayuu dareensanaa. Waayo wuxuu ogaa oo dabcan taariikhdan uu ku hayay xataa arkayeyna in haddii imika uuna Cumar qabsanin oo qof kale oo Rooma ka socda oo Kristani uu meesha uu qabsado, inuu cadaadinayo dhammaan Kristanka kale ee aaminsan fikradiisa wax ka duwan aaminsan inuu wada cadaadinayo. Runtii markii dambena taariikhda waxaa ku dhacday oo intaa wixii ka dambeeyey la arkay islaamku markii uu meesha qabsaday siduu ugu dulqaatay dadyowgii kala duwanaa ee diimaha kala duwan haystay, qaabku ugu dulqaatay ee ula dhaqmay inaysan marnaba la sinayn kana sarreysay awal hore sidii dadka Qudus dega loola dhaqmayo. Waayo islaamkii markuu Qudus uu qabsaday qofna laguma khasbin inuu qaato diinaan diintiisa ahayn, qof walbaana diintiisa siduu ugu dhaqmayo laguma cadaadinin, qof walbaana isagoo gurigiisa jooga ayuu siduu doono uu diinta uu haysto uu u aaminsanaa, caruurtiisa xataa uu u bari jiray isagoo gurigiisa jooga. Xataa kiristankii faraha badnaa ee qeybaha kala duwan lahaa ee kolba sanad walba qeyb la cadaadin jiray, markii dambe muslimiintu dabcan dan kamay gelinin, kiristankoo dhan waa isku mid, waxaa doonta aaminsanow, cidna lama cadaadin jirin. Cumar bin Khadaabna markii uu Qudus uu soo galay waxa uu amray in Bilaal uu halkaa Qudus uu ka eedaamo. Dabcan waad dareemi kartaa Bilaal, xataa waxaa la yirahdaa Bilaal markii dambe ee Rasuulka sal slam uu dhintay, markii dambe Bilaal ayaa go'aansaday inuu eedaanka uu joojiyo oo wuu joojiyey baa la yirahdaa. Marka dambe ee Qudus Cumar bin Khadaab uu furayaashii la wareegay qabsaday, ayuu Cumar bin Khadaab amray Bilaal inuu ka adimo oo halkaa Qudus uu ka eedaamo. Dabcan waad dareemi kartaa Bilaal, maxaan soo sheegnay xalqadiina hore, xataa Ramadaanta aynu soo marinay, xalqadda 18aad 17aad baynu soo marinay sidii loo cadaadin jiray, dabcan aynu kasoo warramaynay. Markii koowaad ee eedaanku la sharciyeeyeyna rasuulku muxuu amray? In Bilaal eedaanka la baro oo Madiine uu ka eedaamo. Rasuulka sal slam markii dambe uma ka qabsadana maxay? Bilaal baa la amray in uu ka eedaamo. Isla maantana Cumar bin Khadaab markii uu Qudus qabsaday Bilaal ayuu faray maxay? Inuu Qudusna ka eedaamo. Bilaal waxaa la yidhahdaa rasuulka sal slam markii uu dhintay noloshiisa oo dhan Bilaal laba jeer oo keliya ayuu eedaamay intii geerida rasuulka ka dambeysay. Labadii jeer uu eedaamay markaa mid kamida waxay ahayd markan uu Qudus uu ka eedaamayo. Runtii waqtigana waa dareemi kartaa muslimiintii halkaa joogtay shucuurkoodu siduu noqonayo iyo dareenkoodu siduu noqonayo. Mu'adinkii Maka ka eedaami jiray, Madiine kasoo eedaamay, maantana Qudus ka eedaamaya. Runtii bal qiyaasna dadkii xataa addoomaha ahaa ee dhowr iyo toban sano ka hor wadooyinka Maka lagu ciqaabi jiray, lagu dili jiray, lagu jiijiidi jiray ayaa maantana iyagoo xukaam ah oo cisaysan ayaa wadooyinka Jerusalem iyo Qudus marmaraya oo maantana Qudus ka talinaya. Runtii halkaa waxaa kaaga baxaysa in waxaan oo dhani inaysan wax ciyaar ciyaar iska ahayn ay diinta Ilaahay ay tahay. Waayo waxay haystaan ballanqaadka Ilaahay uu u ballanqaaday oo ah liyudhirahu cala diini kulli walow kariha alkaafiruun. Shalayna dhowr iyo toban sano ka hore dadkii xataa aan loo ogolayn inay Kacbada inay agteeda ku tukadaan, xataa salaadoodu qarqarsan jiray ee meelaha ku qarqarsan jiray, ayaa maantana isla salaadii ay qarsan jireenay la cacabsan jireen maantana ka dhex eedaamaya, ku dhex tukanaya magaaladii adduunka wakhtiga ugu weyneyd, ugu sumcadda weyneyd ee oo ah Qudus. Cumar bin Khadaabna haddaba markaas ayuu furaashi kala wareegay, heshiisna ay kala saxeexdeen, heshiiskaasoo maanta loo yaqaano oo la yidhaahdo Ashuruud Alcumariya. Cumar markaas ayuu hore u yar socday. Waxaa la yidhahdaa markaa kiniisadii ayuu galay. Kiniisadii markaas oo kiniisad weyn oo waqtiga meesha ku taalay ah, oo dabcan waqtigaa hore kiristanku iyagu ay u aaminsanaayeen inay tahay meeshii uu Ciise uu ku dhintay uu kusoo laba noolaaday, waa si iyagu aaminsan yihiin. Halkaas ayuu galay. Halkaa markaa kiniisadii isagoo jooga ayaa salaadii baa gaadhay. Boqorkiiba markaa iyo dabcan qayskii yaa is yidhi dabcan hadda Cumar bin Khadaab waa xaakimkii muslimiinta oo dhan, magaaladan isagaa ka talinaya. Waxay ku yidhahdeen markaa, "Cumarow, halkaas geeskaa ku tuko," bay ku yidhahdeen. Markaas ayuu Cumar ku yidhi, "May, halkan kuma tukanayo, waayo hadda aan halkan ku tukado waxaan ka baqayaa hadhow in muslimiintu ay dhahaan Cumar baa halkan ku tukaday oo saa darteed halkan masaajid baan ka dhisanaa oo in kiniisadda la idinka qaato ayaan ka baqanayaa." Meel banaankeeda ah ayuu markaa kiniisadii ayuu ku tukaday. Meeshii uu ku tukadayna markii dambe waxay noqotay masjid oo ilaa maanta masjidka Cumar bin Khadaab baa la yidhahdaayo. Meeshii uu markaa uu ku tukaday ayaa masaajid noqotay.
Dabcan waan dareemi kartaa Cumar bin Khadaab inuu aragti dheer uu leeyahay. Marka hore uu islahaa siduu lahaa haddaan halkan ku tukado masjid buu noqonayaa, ayaa meeshii kale uu ku tukaday ayaa sidii uu saadaaliyey ee uu yidhi ayay markii dambena noqotay. Markaas waxaa la yidhaahdaa qayskii kiniisadda haystay markuu arkay Cumar bin Khadaab siduu u dhaqmayo, cadaaladiisa, qadarintiisa, ayuu aad buu Cumar ugu bogay baa la yidhaahdaa. Qayskii baa markaa wuxuu Cumar ku yidhi: "Cumarow, kiniisadayadan furayaasheeda adiga ayaan kuu dhiibayaaye, ciddaa doonto ku wareeji," buu yidhiyo. Markuu aad Cumar bin Khadaab ugu bogay ayuu furayaasha kiniisadda uu ku wareejiyey. Cumarre markaas ayuu furayaasha isnagu wuxuu kusii wareejiyey nin kale oo dabcan waqtigaa muslim ahaa. Ninka marka waqtigaa hore dabcan waad dareemi kartaa, waqtinaan ka warramaynaa waa qarnigii lixaad, maantana qarnigii 21aad baynu maraynaa, qarnigii 21aad aynu maraynaa. Isla waqtigaa qarnigaa lixaad Cumar bin Khadaab ninkii uu u dhiibay furayaasha, ninkii iyo caruurtiisii iyo tafiirtiisii ayaa isla ilaa maantadan waqtigan aynu joogno, qarnigan 21aad aynu joogno, ilaa maanta dadkii ayaa gacanta ku haya, oo dadkii kiristanka ah kiniisadoodii furayaashoodii innaga muslimiinta ah ayaa ilaa maanta gacanta ku hayna. Dabcan halkaana waxaad ka dareemaysaa sida ay kiristanku marka inoogu kalsoonaayeen heer xataa waxay gaadheen kiniisadooda furayaasheeda inay inaga inagu aaminaan, oo hadhow ay isleeyihiin dabcan hadhow iyagoo furahaya haddii uu khilaaf dhaco ay qolo kala timaado, iyagii waa la dilayaa, qolo kale oo kiristanka nooc kale ah, dhowr iyo 30 nooc oo meesha kiristana ka jiray, kuwa kale la wareegaya, kuwa kale kala sii wareegaya. Ninkan markaa qeyska ah ee kiniisadda furaha haya ee qeyska u ahi, kalsooni uu markaa Cumar bin Khadaab iyo muslimiinta ku qabo awgood oo uusan ku kalsooneyn kiristanka kale ee kooxihiisa ee kiristankiisa ah, laakiin kooxaha kale ah si iyaga uuna ku kalsooneen, kalsooni uu iyaga inaga inagaga qabo ayuu furayaashoodii inoogu dhiibeen, ilaa maantana aynu u haynaa. Runtii halkana waxaa kaaga muuqanaysaa xushmadda iyo qadarinta ay ilbaxnimadeenii islaamka ahayd ay siisay dadyowga kale ee kiristanka ahaa. Sidoo kale islaamku dabcan ilbaxnimadii islaamku ee wakhtigaa jirta ee ilbaxnimadeenii ahayd qadarinta ay xataa Yuhuudda siisay waxaa kuu muujinaysaa dabcan saan soo sheegnay wakhtigaa hore maadaama ay Qudus ay kiristan ka tirinayeen, kiristankii markaa gacanta Qudus ku hayay waxay aad u cadaadin jireen oo aad u necbaayeen Yuhuudda. Cumar bin Khadaab markii uu soo galay Qudus, dabcan Al Aqsa uu soo galay, ayaa wuxuu arkay meel macbad u eg oo haddana qashin qub laga dhigayo ee loogu talagalay in qashinka iyo waxaa lagu ururiyo. Meeshaasna dabcan waxay ahayd meesha Yahuudda wakhtigaa hore ee meesha ay iyaguna u arkayaan meel barakaysan inay tahayoo meeshay ku cibaadaysan jireen ayay ahayd wakhtigaas. Markaa kiristankii halkaa haystay wakhtigaa hore Qudus, si ay markaa Yahuudda u xumeeyaan ayaa meeshii Yahuuddu ay ku cibaadaysan jirtay ee ay u arki jireen meel barakaysan inay tahay, si ay Yahuudda ugu xumeeyaan darteed ayaa meeshii qashin qub ka dhigeenoo meeshoodii qashinka iyo wax walba lagu daadin jiray. Kadib Cumar bin Khadaab waxa uu bilaabay, Cumar bin Khadaab laftiisu, inuu xataa uu gacmaha isagu uu kaga guro meeshii qashinka lagu daadiyey oo uu meeshii inuu nadiifiyo ayuu Cumar bilaabay. Bal qiyaas, wuxuu doonayay markaa in Yahuuddana cisadii ay lahayd wakhtigaa hore inuu meesha dabcan uu ka muujiyo. Meeshii kiristanku ay qashin qubka ka dhigeenna isaga ayaa gacmihiisa kaga guray si uu markaa qadarina uu Yahuuddii halkaa ku nooleed wakhtigaa uu ugu muujiyo. Midda kale, arrinta kale cajiibka leh waxa weeye meeshan muddo qarni ku dhow ayay ahayd meel qashin quboo qashinka lagu ururin jiray, waayo muddadaasoo dhan Yahuudda ayaa la cadaadin jiray. Marka bal waxaad qiyaastaa qadarin iyo inteen la eg ayuu u muujinayay marka khaliifkii muslimiinta laftiisu meesha inta uu tago uu gacmihiisa uu qashinkii uu kaga nadiifiyo. Intaas wixii ka dambeysay ayuu Cumar bin Khadaabna bilaabay in halkaas masaajid weyn oo caalami ah oo nadiif ah in laga dhiso. Wakhtigaasna Cumar bin Khadaab waxa uu dhisay Masjidul Qibli ayuu wakhtigaas uu dhisay. Kadibna khilaafadii Umayidiinta Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa dhisay oo wakhtigaa taagay dhismahan ilaa maanta Qudus aynu ku naqaano ee dusha sida kubadda kale u wareegsan. Dhismahaasna ilaa maanta waa dhismaha ugu weyn ee taariikhda ilaa maanta aynu ku hayno ee wakhtigaa hore lasoo dhisay ilaa maantana jira. Dabcan Masjidul Aqsana iyo dhagaxaanta laga dhisay waa masaajidka maanta ilaa wakhtigan aynu joogno taagan ee ugu qadiimsan, waayo Cabdulmalik ibnu Marwaan masaajidka uu wakhtigaas halkaa ka dhisay ilaa maanta waxa uu taagan yahay 1350 sano ayuu ilaa maanta oo 2021-kiya intaas ayuu taagan yahay.
Runtii halkaana waxaa kaaga caddaanaysaa haddaan muslimiin nahay iyo ilbaxnimada muslimiintuba haddii aanu nahay, in haddaan muslimiin nahay aanu sharaf u yeelay oonu qadarinay dadka ahlu kitaabka ah ee yahuudi iyo kiristanka ahba inaanu qadarinay, taariikhduna way caddaynaysaa. Maantana dabcan waxaa inoo wada muuqanaya dadkii aynu sidaa u qadarinay, aynu sidaa usoo dhoweynay, khaasatan yahuuddii muddada halka qarni ah, 100-ka sano ah, meeshii ay qadarinayeen, ay u aaminsanaayeen meesha ugu baraka badan inay tahay ee qashin qubka laga dhigay, in anaga muslimiinta ah iyo ilbaxnimadayadii muslimiinta ahayd inay qadarisay oy qashin qubkii ka ururisay. Dadkii aanu sidaa u qadarinayna maanta waxa ay sameynayaan walaalaheena Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah waxay ku sameynayaana dabcan waynu aragnaa. Runtii wakhtigaa wixii ka dambeeyeyna, wakhtiga Cumar bin Khadaab wixii ka dambeeyey, muddo ku dhow 14 qarni, muddo ku dhow aan odhan karno 1400 oo sano muddo gaadhaysa ayay muslimiintuna Qudus gacanta ku hayeen, marka laga reebo 93 sano oo Crusaderskii intay kusoo duuleen wakhtigaas, Crusaderskii Yurub kasoo duulay ee reer Yurubka ahaa intay kasoo duuleen halkaas Qudus iyo dadkii ku noolaa ay cagta mariyeen, xasuuqeen, dad ku dhow half millionna ay meeshii Qudus ay ku laayeen. Intaas marka laga reebo 14-ka qarni ee kale muslimiin ayaa gacanta ku hayay. Muddadaas oo dhanna waxa aanu sharaf iyo qadarin aanu siinay oonu u ogolaanay inay sida ay doonaan ugu dhex noolaadaan ahlu kitaabku, waa yahuud iyo kiristankee. Qudusna dabcan qalalaasihii loo geystay iyo dhibkii loo geystay iyo dadkii reer Qudus ah halkaa deganaa ee lagu dhexlaayay marnaba muslim ma geysanin, laakiin waxay ahaayeen Crusaderskii Yurub kasoo duulay ee dadka sidaa u tirada badan ee Qudus ku noolaa oo isugu jiray muslimiin, Kristan iyo yahuud isugu jiray meesha ku xasuuqay. Weligood taariikhda kuma dhicin inay dad muslimiin ahaayeen dadka xasuuqa geystay, waxayse ahaayeen dad Crusaders oo Yurub kasoo duulay oo Kristan ahaa, laakiin aaminsanaa kiristaannimo ka duwan kiristanka joogaa Qudus ay aaminsan yihiin. Crusaderskii sidaa ahaa, sidaa u xumaa, dabcan taariikhdan hadaad akhrido buug walba oo taariikh ka warramaya xumaantoodii uu ka sheekeynayo. Dadkii sidaa u xumaana markii dambe Ilaahay wuxuu usoo diray oo yimid Salaaxudiin al Ayuubi oo dadkii Crusaderska ahaana mar labaad meeshii ka saaray oo ka sifeeyey. Isla haddana waa isla Salaaxudiine, mar labaad markii Qudus gacantii muslimiinta kusoo noqotayna Salaaxudiin wuxuu u ogolaaday dadkii kiristanka ahaa iyo yahuudda ahaa inay ku cibaadaystaan, oo dadkiina looma diidin diintoodii. Mar walba ay Qudusna muslimiintu gacanta ku dhigaan iyo muddada 14-ka qarni ah ee muslimiintu Qudus gacanta ku hayeenna, mar walba oo muslimiintu Qudus gacanta ku hayaan, muslimiinta Qudus ku nool iyo yahuudda joogta iyo kiristanka jooga mar walba waa dad si jaar ah oo wanaagsan u wada nool. Dhibkuse waxa uu yimaadaa mar walba oo Qudus dadkii gacanta xaqa u lahaa ee gacanta ku hayay inta laga qaado dad kale oon xaq u lahayn gacanta loo geliyo, markaas ayuu mar walba qalaalasuu yimaadaa. Qarnigeena maantana waxaynu arkaynaa in si cad siyaasad ahaan iyo gebi ahaanba la doonayo in Qudus loogu wareejiyo dad aanan Qudus asal u lahaan jirin. Dadkaas markii lagu wareejiyena dabcan waa waxa maanta ka dhashay ee aynu arkayno ee qalaalaasaha ah. Videogana dabcan insha Allah halkaasaan ku jirnaa. Markaa dabcan kolley maanta Ramadaan caawa u dambeysa insha Allah, saan isku ogeyn barnaamijkeenaas taariikhda islaamka ah ee falanqeynta taariikhda islaamka ahna insha Allahu way noo socon doonaa. Saan xalqadii hore aan ku sheegayna weegii 2 cisho ayaan insha Allahu soo gelin doonaa, usbuuc walba laba jeer, maalinka Khamiista, waxaan ka wadaa maalinta Jimcaha iyo maalinta Isniinta, labada cishaan ayaan maalin walba soo gelin doonaa insha Allahu. Intii karaankayga ahna waxaan isku dayi doonaa in taariikhda islaamka oo aad u tafatiran, aad u fiican, waxyaabo badan aynu ka faa'iidayno, si fiican u falanqeynayno inaan insha Allahu soo gelin doono. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.